Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo 37 guurada ka soo wareegtay maalinta shuhadada SNM oo sanad walba dalka lagu xuso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn u duceeyey mujaahidiintii dhiigooda, naftooda iyo maalkoodaba u huray qarannimada Somaliland, loona baahan yahay in taariikhdooda meel walba laga sheego.
Walaalayaal, waxaa laga sheekeeyey 77 sano ka hor wixii dhacay iyo raggii goobjoogga ahaa iyo dhibtii la soo maray iyo dhiiggii loo daadiyey. Hadaynu sidaa taariikhda u eegnay, waxaynu u baahan nahay inaynu mustaqbalka eegno 30-ka sane soo socdana xaggay baynu higsanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaynu higsan karnaa nolol wanaagsan oo lagu gaarayaa waa dadka dal kale oo tabcada oo talada ka midooba. Waxaynu ognahay adduunyada dagaalamada soo mareen, magaalooyin waa la burburiyey, malaayiin baa la iska dilay. Dagaalkii labaad adduunka 20 milyan baa ka dhintay Ruushka, Jarmalkana intaa leeg, Boorna ka badnayd. Jabaanka waa la baabiiyo, qumburduryaa lagu riday. Haddana iyagoo 45-kii laba qumburduryo lagu tijaabiyo 100,000 maalin ka wada dhinteen magaalo keliya, 60-kii waxay ka mid ahaayeen dalalka adduunka dhaqaalaha ugu soo horreeya. Marka waxaynala gudboon inaynu ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeenna inaynu ku dhisno dhiigga shahaadada faraha badan, faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalkanu soo halgantay. Waxaynu ka qaadaynaa lixda ayaa aada iyo aad iyo dagaalkii dhacday ruwa lagu dheeraaday. Maanta Jimciyadda Sooyaal yaa guddoomiyaha dadka Somaliland maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan, ee doonaya inaanay Somaliland hore socon oo iyadu muranto, had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay idhahdaan beel dhexe, beel dhexa wax wadata. Guddoomiyaha maanta ee 87-kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, dee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjigaa. Bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87-kii, ninkii kuwa ku garab dhintay Carabey iyo ahaa waka Soomaaliya u dhamay dagaalka. Haddana waa loo dhayay Somaliland. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Somaliland taariikhdeeda. Somaliland waxay ku faanaysaa oo ay Afrika oo dhan dheer tahay oo ay Soomaali oo dhan dheer tahay inay ahayd dalkii isticmaalka Ingiriiska 20 sano la dagaalamayay ee gumaysiga diidanaa ee daraawiishtii ka dhalatay ayay Somaliland ahayd ee xorriyadda bilowday. Waa taariikh Somaliland leedahay oo maanta dad kale doonaya inay ku murmaan. Somaliland waxay ahayd tii culimmadu ka dagaalantay iyadoo u dhan bari iyo galbeedba ee af Soomaali lagu qoro, far lagu qoro qur-aanka laga hirgeliyey. Markaa taariikhdeedu markaynu soo bilowno, Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Dababkaa iyo kacaanada iyo gobonimadoonkaa midba soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa.